Wadiiqa ugu furmayso walaac ka soo xaroodo.
Aad iyo aad.
Oo keliya taa anigoo istaan Burcay markaa maalin maalmaha kamid ah waa inanteeda yar sawirkeeda kusoo dul qoray Facebooka. Khaalid baa saa ku arkay, Khaalid baa soo laxameeyey laxankii, aamin yaraan u diray, saas kusoo baxday heestaasaa qisa dhaba leh.
Aad iyo aad.
Miyaad garanaysaa qisataa ka weyn muuqiyo ilwaadka intii loo qeybshay uunka adaa keli qaatay oo leh Dadkuna kuu qiraadhinkooda daduna waa adiga.
Aad iyo aad. Amaanada laakiin iyagoo ay qisadu ama ay qof la fadhiya oo agtiisa fadhiya ku dhacday ama ay saaxiibkii ama isaga ku dhacday ay yidhaahdaan may waxa weeyaan waa
Ma waxaad doortaan qisa dhab ahayna way yaryihiinba.
Aad iyo aad.
Oo dee qisadii dee wax kasta oo dhici dhacawan ba wax laga sameeyaa dee oo ama si uu kuu soo maray dee qofku waxaan jirin kama fikri kara dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dadweynaha ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Kusoo dhawaada YouTube-keena iyo dhammaan babaraheena bulshada kala duwan sida Facebook iyo TikToka. Dhammaantiinba aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muddo badan kadib soo laabasho wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkan waxay la joogaa mid ka mid a abwaan da'yar oo aad suugaantiisa daawataan, hadday tahay maansooyinka iyo sidoo kale suugaanta kale ee fanaaniintu heesaha kala duwan oo markaas idiin soo gudbiyo ee fanaanin kala duwan idinku dhiibay. Xamse Fagadhe, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kulanno. Kusoo dhawo barnaamijka iyo studio.
Sidoo kale waan dhaway walaal Faadimo, waan kaaga mahadcelinaysaa sharafta leh iyo iigu soo casuumtay barnaamijkaaga.
Aad iyo aad.
Wanaag badan oo kale iyo horumar badan waan ku rajeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta halkan waxaan ku lafaguri doonaa heesaha kala duwan ee uu Xamse sameeyey iyo sidoo kale suugaantiisa kala duwan oo dhinaca maansooyinka iyo kuwo kaloo badan oo yiri waan soo wadaayo, xataa siyaasadda ku jirta. Markaa bal wuxuu doonayaa caawa inuun halkan
arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada aan kaga sheekay.
Ama Jacayl baynu wadi buu yiri.
Aad iyo aad.
Arrimaha bulshada.
Jacayl ma jiro ha. Bal waxaan ku horeyn doonaa dhinaca kale ee heesaha kala duwan ee markaa uu fanaaniinta kala duwan u dhiibay ay qaadaan ay ku luqeeyaan. Quruxda muuqiyo ilwaadka wuxuu u dhiibay Marwaan Yare. Heestaas waa hees aad iyo aad u cajiiba, muuqaal ahaan, cod ahaan, laxan ahaan, wuxuuba rag waaweyn ba iskugu tego.
Maasha Allah.
Way fadhidaa. Balse san doonayna dadkeena la wadaag qisa ahaan.
Horta Si wanaagsan. Heesta ii sheeg waxaa sameynay waqti hore 2020 meelahaas ereyada sameeyay anigu.
Aad iyo
Facebookan kusoo qoray marka wiil aan iska asxaabnahay oo Facebook iska naqaano ayaa la soo hadlay, guuriniyo heestaas ereyadeeda waan ka helay oo waxa weeyaan Maryaan baan saaxiibno anigu u dhiibay. Marka Marwaan anagu aad bismaanaan aqoonba.
Aad iyo aad.
Cumar Dab Jacayl baa la xameeyey, ereyadeeduna dee wada haysaa.
Aad iyo aad.
Yarkaan iyadoo ereyana waa inoo akhriyi karaa.
Aad. Bal waxaan doonaynaa markaa heestaas adigu maxaad ka samaysay? Saan ka dhageystay waa wada jacayl ba kale u badan taho, ammaan iyo jacayl isku jira weeyaan.
Horta waa ammaan oo jacayl dee qayb ka mid un bay noqonaysaa maanta lafteedu jacaylka qayb yar ka mid ah ma garanaysaa.
Aad iyo
Haddaan ku idhahdo qof hebel la yidhahdo jiray oo caynkaas u sameeyey waa beentay.
Aad iyo aad.
Sidaan dee uga baranay wax kasta inaan nidhaahdo qisa dhab.
Amaanada Laakiin amaanada laakiin iyagoo ay qisadu ama ay qof la fadhiya oo agtiisa fadhiya ku dhacday ama ay saaxiibkii ama isaga ku dhacday ay yidhaahdaan may waxa weeyaan waan iska sameeyeyo. Marka inta badan waa laydinku qaataa moogta.
Ma waxaad doortaan qiso dhab ahayna way yaryihiinba.
Aad iyo aad.
Oo dee qisadii dee wax kasta oo dhici dhacawan ba wax laga sameeyaa dee oo ama si uu kuu soo maray dee qofku waxaan jirin kama fikri kara dee. Marka qisada way jirtaa, laakiin qof hebel hebel la yidhaahdo aan jecelahay aan arkay oo aan sameeyey ma jirto.
Mu ahayn, laakiin waa iska qaybta malaawi. Aad iyo aad.
Akhiil.
Bal kusoo dhawow heestaasaan doonayna markaa inaan
Quruxda muuqiyo ilwaadka. Heesta waxay odhanaysaa: quruxda muuqiyo ilwaadka intii loo qeybshay uunka adaa keli qaatay oo leh Dadkuna kuu qiraadhinkooda daduna waa adiga.
Aad iyo aad.
Dadnimadiiyo qaayahaaga, qowlka iyo ereygaaga suuban, dhammaan qaybaha makhluuqu si weyn ugu wada qushuucee.
Aad iyo aad.
Wejigan lagu qayday nuurka markaan ka qiyaasay guudka, haddaan qorax jirin adduunka adaa qaban lahaa xilkeeda. Beejka labaadna wuxuu odhanayaa: abuurtiyo qaab dhismeedka, abuurtiyo qaab dhismeedka, samayska iyo qiimahaaga qur-aankaa sheegi lahaye qarniyuu kaa soo horreeyey.
Aad iyo aad.
Qalbiga wacan iyo hufnaanta, qadarintaada iyo asluubta, ma jira qanciyahay adduunka qofkaa mudan oo ku nool.
Aad iyo aad. Marka waa Labadii page basaasi ku dhan yihiin.
Labadii beej basaas. Ha.
Heestu waa hees aad iyo aad u cajiibo. Xataa iminka markii aad adigu akhriyeysay iyo markuu banaanku Ukaadiyo isku daweed isku sibay dhaaftay inay dhamaatay xataa maan mooday.
Isbeddel baa yara jiray.
Mar kale wuxuu yihi Xamse, haddaan wiig kaa maqnaado wax weyn ba iga xumaada.
Aad iyo aad.
Horta heestaas taasaa qiso dhaba leh.
Waay.
Si ka duwan sida caadiga ana waxaan anigu ugu talagalay oo hees ahaan aan ugu talagalay waxa weeyaan inantayda yar.
Waay.
Maalin maalmaha ka mida anoo Xamar jooga, Xamar kasoo noqday, ereyada intaa kooraska haddaan wiil kaa maqnaado wax weyn baa iga xumaado, wadiiqa igu furmayso, walaacu ka soo xaroodo.
Aad iyo aad.
Oo keliya taa anigoo istaan Burco yimi. Markaa maalin maalmaha ka mid ah baan inantayda yar sawirkeeda kusoo dul qoray Facebooka. Khaalid baa saa ku arkay, Khaalid baa soo laxameeyey laxankii, Aamin yaraan u diray, saas kusoo baxday heestaasaa qisa dhaba leh.
Aad iyo aad.
Miyaad garanaysaa qisataa ka weyn?
May, walaahi waa qiso ka timi oo ka dhex dhalatay inan iyo aabaheed. Aad iyo aad, oo dareen leh. Marka waqti dheer baad ka maqnayd?
Waqti dheer baan kala maqnay, adigu sanad iyo xoogay waan Muqdisho joogay.
Aad iyo aad. Marka sanadkiiba habluhuna waa naxariis gaara bay leeyihiin Aad iyo aad.
Naxariis gaaray.
Kole Maaso oo soo socota oo aynu ka warrami doonaana way ku jirtaa inantaas yar.
Abuuriyan.
Marka aad bay iskugu fiicantihiin.
Aad baan isugu Xiriir badan baa naga dhexeeya.
Aabo wanaagsan baad. Aad
Sida caadigaana dee hablaha marka hore annaga waxa weeyaan suugaanta inta ugu badan aan kuleeyahay macaa arrimaha bulshada ka hadashaa. Waxaa ugu badan un dee dumar iyo hooyooyin iyo xiriir badan baa naga dhexeeya xaggaas.
Aad iyo aad iyo aad. Imise jir weyn inantaada, Xamse?
Waxa weeyaan 9 jir.
Maasha Allah. Marka waad iskaranaysaanoo imika Sheekooyinka hadda waa isugu kidba dhacaya.
Si fiican.
2 jirka markuu ilmuhu yahay unbay dee ciyaarsiisun weeyaan, laakiin markuu 9 jirku wax walba waa la sheergarayn karaa.
Intaana 2 jirka iyo waxaas.
Aad iyo Aad iyo aad.
Inta hooyadii baa wadi karteen. Laakiin dee imika waa
Marka carruurtu ma iyadoo keliya mise waa?
Only inantaas oo keliya.
Aad iyo aad. Inantiina kalgacayl badan iyo waatan dee maaso badan ayay la kori jirtaa, maasha Allah.
Maasada dambe si fiican ugu arkaynaa Berbero bardhamaad nolosheeda iyo waxaas oo dhan.
Way, bal heesta Amiin Yare haddaynu ku noqono.
Waxay odhanaysaa: adduunkiyo waayihiisa, waxyeelada taal dushiisa, adaan kaa weheshadaaye, ma doonayo inaan ku waayo.
Aad iyo aad.
Xilliga adag wada jirkeenna, isxaalad waraysigeenna, isweydaarsiga xogteenna, ruuxdaa ku wanaagsanaata. Haddaan wiil kaa maqnaado, wax weyn baa iga xumaada, wadiiqaa igu furmaysa, walaacu ka soo xarooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Quluubtiyo waxyahayga intay helay, quluubtiyo waxyahaygu intay helayaan warkaaga, cid baan igu wiirsanayne, mar raba kale weecadkeenna.
Aad iyo aad.
Wakhtiga iyo maalmahayga waxaa ugu wacan u fiican midkaan adig kula wadaagee si waafiya kuula qaato.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxa weeyaan waa markay weynaatay heesta aad u fahantay dhuuxdana waa
Macno badan bay u samayn
Aad iyo aad iyo aad. Maansadan doonayna inaan kusoo gebagabayno nolosha isdiidooyin loogu doogalay aabbo waa inantii yarayduno.
Maase horta ka yara duwan oo aan sidee inantaa waqtigeedii iyo nolosheedii oo kooban ka warramaysa.
Aad iyo
Iyadaana sheeko isugu filan oo ma jecel inaan si sii faahfaahin sii warramo, inaan maase dhex galo ma jecelahay.
aad.
Maasada waxaa la yidhahdaa Qalbiga Deeqa.
Maasha Allah.
Waxaa odhanaysaa nolosha isdiidooyin horta intaanan gelintaa waa dardaaran oo qof yar lagula hadlayo oo nolol tagtay iyo mid timi iyo mid soo socota looga hadlayo.
Aad iyo Aad iyo
Marka waxay odhanaysaa nolosha isdiidooyin loogu dawgalay aabbo, iga maqal dabuub kooban si aan kuu dareensiiyo degalkiiyo ardaageenna farxaddaa ka duuguuday waxa dumiyey ee laalay.
Aad iyo aad.
Hooyadaa qalbiga deeqa wuxuu raacay dookhaygu casar dabadii oo gaaban, iyadoo dariiqeenna maraysoon dawaafayne, Faadimo dukaankeeda looga diray dhalaab dhow.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad. Magacayga waa kasoo gala dukaan jooga waay.
Aawe, dukaan jooga.
Aad iyo Aad iyo aad, ana dukaan hayo.
Adigoo dukaan haysta. Faadimo dukaankeeda looga diray alaab dhowra. Daymada markaan eegay, duwatoo ishii raacday, dibnuhuna adkeyn waaye dalbashada odhaahdeeda.
Aad iyo
Ku bilaabay daandaansi. Dumar xeeshi weeyaane, inkastoy dabuubtayda diidme kaga jawaabaysay, soo dabacday oo yeeshay dulucdii ujeedkayga, darma dhigatay laabtayda, ana degay quluubteeda, daadihinayoo dhowrnay, jacayl daacadnima keentay.
Aad iyo aad iyo Aad iyo Aad iyo
Wax kastoo iyada daara duro oo dhib gaadhsiiya, anigana dubaaqayga damqo oo waxyeeleeya. Muddo waxaan daryeel buuxa xidhiidhkii ku wada dayrno, dibidhaca ka maarayno, dadab iyo aroos taagan.
Aad iyo
Dad wixiina garanayay dalka iyo qurbaa joogay, hambalyadana deeqsiiye, duca miidhan soo dhiibay.
Maasha Allah.
Annaguna dul iyo hoosba ku dadaalay aamiinta mahadnaqidka dabageyna.
Aad iyo
Ruuxba ruuxa kala daawo uga dhigay dareenkiisa, dhowr jeer dalxiis aadnay, daalo maalmo soo joogay.
Aad iyo
Aniguna adiguna intaan doolka, annaguna intaan doolka ku maqnayn damaashaadka, darmaa uurka kuu taalay dayin ku gubloo dhowrsan.
Maasha Allah.
Bilo dhowra dabadeedna timi dunida guudkeeda, Magacaagii doondoonay kii hooyadaa doortay laguu daa ilaa maanta.
Maasha Allah.
Nalkii hoygu sii daaran, dariskiina wada dheehay, lagu diirsay guusheenna, lagu dayay wanaageenna. Waanse laysu daynay, Waanse laysu daynayne, inagoo sidaa diiran iyo dabaqadaa joognay, waxaa timid duruuf keentay dadan kugu bannaan maanta.
Aad iyo aad.
Inkastoo isdoonaynay hooyadaa qalbiga deeqa, waqti diidan baan yeelin inuu damacu sii waaro. Dabadeed isniina goorsan inta aanu duugoobin, dacar noqon jacaylkiinu ku dirqiya quluubtiinna inuu dumo xidhiirkiinu.
Waay.
Go'aan aanu diidayno, balse aan doc loo dhaafo lahaynoo ah dari keentay qalinkii ku wada diiday.
Aad iyo aad.
Dalqadaa ka iman maanku dibnahayga soo dhaaftay.
Aad iyo aad.
Shiikhiina dacalkiisa daabacay waraaqdiisa, deg deg labana yidhi qaata.
Aad iyo aad.
Isagoo mid quri daawan dibadda ula soo boodnay, duuduubnayo tuurno daaduunka calwaa. Qofba dacal u sii kuuti kana dhigay dabiibkiisa, dib u sii jalleeco marbo. Rabbi daayi weeyaane, anigoo wax kaa daahin taariikhda duuguuday kala dadin xaqiiqdeeda, intaasaa u dooroone waxaan kuugu daray aabo halaan kugu dardarayo.
Aad iyo aad.
Ee si aad dib ugu aydo ha dayici qoraahdayda kuna dhaqa dabuubtayda.
Aad iyo Aad iyo
Waa dabiici koonkeennu ilaa maalin dookooda isku doortay oon yeelin dadku siduu lahaa yeela dantu kala kaxaysaaye. Mar hadduu dumoo liicay kala daatay qoyskeennu, warkiisuna dabayl raacay, dariiq kaliya baa awdmay dar kalaase oodmaynin. Hooyadaa qalbiga deeqa inkastoy dal kala joogtaba kuma dayrin maankeedu.
Aad iyo
Waxaa jira dubaaqeeda dareen aan ka guuraynin ilaa daayin abidkiina ka damqado xumaantaada, daqiiqadana kaa maarmin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ku qoroo ku hay duunka kuna daabac laabtaada, marna inaanay doorsoomin waalidnimada doorkeeda. Wax kastoo dhacada qofku ogaay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Anigoon dafirin oo og in dabayli kaa hayso hooyadaa qalbiga deeqi dacalkii ka kaabaysay dabcigaaga qaabkiisa, ha yeeshee dadaalkeeda waxaa kaa daboolaysaa daldalooladaadoo dhan dul maroo ayeedaa ah dhibna kaala dirbaysa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Maasha Allah, iyadeedna sanadka hore dhintay, aan naxariisto.
Haa, Ilaahu naxariisto. Iyadii hooyo.
Hay aabe. Noqo ruux dadaalkeedu dunida oo dhan saameeyo, marna yaan waqtigu doorin garashada damiirkaada. Dan hadduu kusoo moodaha ku digani ruux liita ugu deeq waxaad hayso, noloshana ka noqo.
Maasha Allah, barkala. Waxaan leenahay kor oo kaalin gal oo tii lagu nastay lagu dego. Haa.
Insha Allah.
Ilaahay kaaga dhigo.
Amiin.
Maasha Allah, habluhuna waa kule waa wada naxariis oo waa inagii qayb hore barnaamijka ka hadalay. Xamse, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan ku leeyahay mar kale iyo barnaamij kale insha Allah oo intan ka dheer oo aynu sugaanta ku lafagurno.
Insha Allah.
Dhinaca arrimaha bulshadana adoo xoogga sii saarayo sii wado.
Wax badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah.
Marka aad iyo aad baad umahadsantay, faraxsanay kulanka.
Sidoo kale waan kaaga mahadcelinaya walaal barnaamijkaaga, barnaamij fiican oo aan ku xidhan oo wax badan oo waxtar leh oo hore lagu duubay weeye. Waxaan kaaga isheeg kugu bogaadinayaa inaad wax badan ummadda ku kordhisay. Sidoo kale waxaan ku rajeynaya wanaag badan iyo baraare badan ka gaadhiyo horumar iyo hamigaaga insha Allah.
Aad aad baad umahadsantay.